Taageerayaasha xisbiga ee Somaliland oo dhan, gaar ahaan Sanaag, waxaanu faraynaa inay isu soo baxaan berri, maxaa ciidda xagga kale u rogaan oo liimiga taagaan. Waxaan leeyahay maalinteennii koowaad weeye, Muuse aynu quusgoyno.
Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo isbahaysigaba halkan ayaanu ka salaamaynaa. Waxaanu leenahay berrito Somaliland oo dhan waxaa ka soo banaanbaxaya taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay waxaynu ilaalinaynaa habsamida iyo diyaargarowgeennana waa inaynu kor u qaadno. Magaalada Ceergaa baanu joognaa iyo gobolka Sanaagna waxaynu doonaynaa si fiican oo casriya inaynu usoo banaanbaxno.
Waxaanu diraynaa fariin, fariintaas oo ah waxaa ku beegan maalinta Axadda ee beriya 27-ka bisha tobnaada, maalintii laynoo asteeyey ololaha ee xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, inay isu soo bax qurux badan, salmiya, kii laynagu yaqaanaya, nabadgelyada lagu ilaalinayo ay isugu soo baxaan, in ay noqoto isu soo bixii ugu weynaa ee ololaha maalinta berrito ah. Waan ku kalsoonahay taageerayaasha quruxda badan leh ee xisbiga Waddani inay buuxdhaafin doonaan meelaha loo asteeyey. Waxaan aada u dardaarayaa inay si brotocool leh oo qurux badan oo nabadgelyada aan wax yeelayn ay u soo baxaan, inay ilaaliyaan kala dambeynta iyo shuruucda loo asteeyey.
Dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo intii la halmaalay gobolka Sanaag ee xukunto dhammaan baa u diyaar garoobayaan berrito inay ka soo qayb galaan dabaaldega weyn ee xuska ah ee lagu xusayo sanad guurada inoo soo curanaysa.
Berito waa maalinteennii noogu horeysay ololaheena insha Allahu tacaala. Fariintan diraya waxa weeyaan amniga ammaanka inaan oolo, amniga ammaanka inaan sugno insha Allahu tacaala, si hufan oo nidaama u soo baxno oo nabadgelyadeenna dadka taageerayaasha la ilaaliyo. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, kama baqayno cid soo baxaysa, waddankuba waa Waddani, waddankuba waa Waddani, laakiin amnigeenna iyo ammaankeenna ilaashanno.
Berito taageerayaasha xisbiga Waddani waxa weeye waa maalinteennii 3 maalmood aynu lahayn, waa maalinteennii baa berri bilaabmaysa. Waxaa la rabaa beritoole inaynu si fiican u muuqanno. Waxaa la rabaa inaynu anshaxa iyo waxa weeye code of conductiga loo diyaariyey, commissionku diyaariyeen ee la raacayo, inaynu si fiican u raacno. Waxaa la rabaa inaynu muujinno beritoole magaaladani waxay hoggaamin jirtay in badanba, waxay hoggaamin jirtay xisbiga rajada shacabka, waxay u ahayd halbowle muhiima. Waxaa la rabaa inaynu kaalinteennii ilaalino. Waxaa la rabaa inaynu isu soo bax wanaagsan oo qurux badan aynu samayno. Waxaa la rabaa inaynu maxay ahaydtay muuqanno oo muuqaalkeenna iyo quruxdeenna waxa weeye inagoon isdhexyaac iyo buuq lahayn.
Magacaygu waa Xuseen Macaani, xogayaha warfaafinta gobolka Sanaag baan ahay. Labada fariintaydu waa laba qodob keliya. Qodob waa fariin ku socota saxaafadiina, intiina saxaafadda, tiktokarada, beejajka iyo tiifiyada. Tiktokarada iyo beejajka iyo saxaafaddu waa qaybaha ugu muhiimsan ee xisbiga. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad beri fariinta si fiican bulshada reer Somaliland dhan u gaadhsiisaan, dal iyo dibadba. Taas fariintaas saxaafadaan u diraya, aan isku shaqanahay. Qaybta labaad bulshadaan u dirayaa caawo in brotokoolka iyo nidaamka xisbiga loo dejiyey loo hoggaansamo oo aan dadku iska soo bixin iyagoon amar ka haysan xisbiga. Fariintaa guddoomiyuhu sheegay oo guddoomiyaha kaambeynkuna inoo sheegayna ee maanta komishinku soo saarayna waa xoojinayaa.
Gudoomiyaha kaabeenka, xildhibaanada, saxaafadda, waxaan ku assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdala salaam meeshaan ka dirna waxa weeye dhiirigelin iyo wacyigelin. Anu waxaan ahay leeyahay maanta waa maalintii inoogu horreysay. Anuu ah guddoomiyihii degmada Yufle xisbiga Waddani, waxaan farayaa, u soo jeedinayaa oo gaadhsiinayaa sida ay u sheegeen mas-uuliyiinta xisbigu in nabadgelyada laga shaqeeyo, jadwalka xisbigana iyo mas-uuliyiinta lagu xisaabtamo, si fiicanna loo soo baxo.
Shacabweynaha gobolka Sanaag ugu baaqaynaa in berrito ay bishu tahay 27-ka Oktoobar inay xisbiga Waddani uu muujinayo isu soo bixiisii. Isu soo baxaas waxa weeya soo bixii ugu horreeyey runtii ee ka horreeyey doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhammaan shacabka fariinta u gudbinaa inay si qurux badan oo hufan isugu soo baxaan, inay nidaamka ilaaliyaan, inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaana leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani in berrito haddii ilaa hore ay muujinayaan awooddoodii runtii iyo cududoodii ay xisbiga ay gobolka ku leeyihiin.
Saxaafadda halkan timi waan u mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay waxaad tihiin tiir adag oo dowladnimada tiirka afraad ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa berito inaad si mugle uga qayb qaadan doontaan. Shacabka reer Somaliland dhammaantiiba iyo taageerayaasha Waddani waxaan leeyahay berito waa maalin weyn, waa maalintii ugu horeysay ee isu soo baxa xisbigu uu leeyahay. Waxaan fariintan dirayaa tahay dhammaan taageerayaasha iyo isbedel doonka dhammaantiiba in berito cuduudda la muujiyo. Taageerayaasha xisbiga ee gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah Ilaahay berito nabadqab ha inagu gaarsiiyo. Waa maalin weyn oo aynu isu soo baxayo cududdeenna muujinayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu qaabka iyo brotokoolka aynu ilaalino si ay u soo baxdo image aad u qurux badan, iyadoo oo aad wakhtiga soo huraysaan, iyadoo oo aad intaa heegan u ahaydeen oo 3 casho kaliya oo isu soo bixi inoo hadhay, inay wixiinu wax qurux badan u noqdo oo wakhtigaynu hurayno aynu ka faa'iideyno. Waxaan rajaynayaa in dhammaan wax allaale wixii dalka lexjeclo ka hayso ay soo raacaan isbeddelka. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel, wuxuu u baahan yahay xukuumaddan soo ururisay xuduudihii waddanka in aynu beddello, xukuumaddan soo ururisay horumarkii waddanka inaynu beddello, inaynu u dhaqaaqno horumar iyo midayntii ummadda. Insha Allah berito waxaynu muujin doonaa cududeenna. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay isbeddelka soo raaca, isbeddelka soo raaca.